Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo laga helaya dagaal culus oo Al-Shabaab, ciidamo macawiisley iyo ciidanka dowladda federaalk oo dhinaca ku dhex maraya duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ay gaafureegayaan deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab. Iyo Cali Jayte oo arrin deg dega kaga dhawaaqay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli halkaasi uu dib ugu laabtay kadib markii dhowaan uu safar ku tagay, islamarkaana safar kale oo aan horey loo shaacin uu dib ugu laabtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey gaari ay la socdeen mas-uuliyiin oo lagu qarxiyey duleedka magaalada Jowhar, Al-Shabaab oo soo laba kacleeyey iyo dagaalka lagula jiro oo guulo laga gaaray oo hadda ay markaasi weji kale ay u yeeleen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macaawiisleyda. Dagaalkaas oo ah mid aada u culus ayaa daryanka madaafiicda iyo hubka laysku adeegsanaya waxaa laga maqlayaa amaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka uu dagaalka culus uu ka socda ayaa lagu magacaabaa Subcis, kaasoo duleedka magaalada degmada Balcad ahi, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac weerarkaasi uu ka dhashay. Dagaalka oo weli socda islamarkaana ah mid aada u culus ayaa dadka deegaanku waxa ay sheegeen in Shabaabku ay soo qaadeen islamarkaana ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey luminayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankuna ay gudaha u galaayeen deegaano muhiim iyo degmooyin Al-Shabaab ay horey ugu talinayeen, kuwaas oo shacabka muddo 10 sano aanu arkin neecawda dowladnimo iyo weliba shacabka Soomaaliyeed iyo qaraawadooda kale, inkastoo Al-Shabaabku ah halkaasi muddo dhibaato xoogan ay ka wadeen. Dagaalka oo weli socda weli lagama hayo faahfaahin ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wixii soo kordha daawadayaal halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayayna ku guda jirnaaye, wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in maanta qarax miina lala beegsaday gaarin oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle xilli uu marayay duleedka magaalada Jowhar. Qaraxa oo ahaa mid aada u culus ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Xanshoole oo u dhow magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan qaraxa ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii la socday baabuurka la qarxiyey. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in bartilmaameedka weerarka uu ahaa maareeyay ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, Mahad Muxidiin Cali Sow, iyo taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, Kabtan Muuse, oo labaduba ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo howlgalo ka bilaabay duleedka magaaladaasi si ay u baaday goobaan xubnihii ka dambeeyey qaraxaasi. Jowhar iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro dhabagal oo ay ka fuliyaan xoogaga Al-Shabaab, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa safarayda. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa haatan kusoo aadaya iyadoo Al-Shabaab inta ugu badan laga qabsaday deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeeyey degmada qadiimiga Aadan Yabaal ay ku lahaayeen saldhigga ugu weyn oo Al-Shabaabka ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanku ay gudaha u galeen markii halkaasi Al-Shabaabka ay isaga baxeen oo ayna ka baqeen in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo aada u qalabaysan ay halkaasi kusoo wajahan yihiin. Geesa kalena, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo khudbad u jeediyey dadka deegaanka ee Moqokori ayaa si adag kaga hadlay dagaalka Al-Shabaab ay markaasi kula jiraan kooxdaasi ee ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cali Jayte ayaa shaaca ka qaaday in muddo fog ay ku jiraan xaalad dagaal iyo difaac adag si ay isaga dhiciyaan xoogaga Al-Shabaab oo haatan laga saaray inta badan Hirshabeelle. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in haatan ay qorsheynayaan inay iska fogeeyaan dagaalka si ay ugu xawilaan deegaanada kale ee ka caagan howlgallada, sida uu ku dooday. Waxaan rabnaa inaan si cad inaan u qeexno, 2 bilood hadda kabacdi difaac laguma jiri karo ee aan dagaalka iska xawilna, naga fogeeya, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in reer Hiiraan aysan intan ka badan kusii jiri karin difaaca, loona baahan yahay in dagaalka uu gaaro deriskooda si loogu.
Runtaa idin sheegayaa iyo difaac laguma jiri karee, dagaalka aan iska xawilno, nimankan reer adoogay aan ku xawilno, qolada kale aan ku xawilno, naga fogeeya bahalka, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay reer Moqokori inay si buuxda ugu biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya si loogu sifeeyo inta ka harsan ururka Al-Shabaab. Cali Jayte ayaa dib ugu laabtay, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasuu dhowaan uu safar ku tagay, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku daba jiraan firxadka ururka Al-Shabaabka ka baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay inay gaareen deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Dhinaca kalena, isla madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaafureegaya deegaanadii dhowaan laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegay inay gaareen degmooyin hor leh, kuwaas oo ay kaga dhawaaqeen arrin deg deg ahi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah mar kale ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaal dhulka uga soo ambabaxay degmada Aadan Yabaal ayaa soo maray deegaanada Mubaax iyo Ceel Qoxle oo ka mid ahay deegaanadii dhowaan laga xoreeyey, waxaana boqolaal dadweyne ay kusoo dhoweeyeen bartamaha Moqokori. Guudlaawe ayaa xusay in maanta wixii ka dambeeya Moqokori ay ka mid tahay degmooyinka Hirshabelle, isagoo furay wasiirka arrimaha dibadda, aan iraahda isagoo faray wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle in deg deg uu kusoo magacaabo maamulka oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu amray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in Moqokori sida ugu dhaqsaha badan looga fuliyo mashaariicda ay xaqa u leedahay degmada. Dowladda waa ay ka shaqayn doontaa horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo hagaajinta ceelasha, wuxuuna bulshada degmadan ugu baaqay inay usoo baxaan ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntiina u mahadceliyey bulshada Moqokori sida diiran ay usoo dhoweeyeen, isagoo bogaadiyey bulshada deegaankaasi iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada oo khawaarijta cadowga ka xoreeya degmadaasi. Madaxweynaha Hirshabelle oo muddo ka badan 10 sano ku safrin dhulkiisa ee uu madaxda uu ka yahay ayaa hadda wada markaasi safaro dhulka ah oo uu ku kala bixinayo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab, isagoo dhinaca kalena sheegay inay markaasi hadda usii tafaxiidanayaan deegaanada kale ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo la sheegay in hadda dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul kale uu ka socdo qeybo ka mid ah gobolkaasi. Gobolka Hiiraan marka la yidhaahda dhanka galbeedka waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab oo weli aana loogu tegin, iyadoo beelaha kasoo jeeda halkaasina la sheegay in loo baahan yahay inay markaasi dagaal u diyaargaroobaan si ay deegaanadooda uga xoreysaan maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe dhanka galbeedka oo Gaaljecelka ay degan yihiin iyadana Al-Shabaab ayaa ku sugan oo xur ma ahan, waxaana la sheegayaa in dagaalada inta badan lasoo qaada laga soo abaabulo galbeedyada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa iyagu waxa ay ballanqaadeen in dagaalka ay afka hore ka geli doonaan, islamarkaana uusan joogsan doonin inta taake ka mid ah labada gobol ay ururka khawaarijta Al-Shabaab ee nolosha u diidan dadka shacabka ay kaga sugan yihiin halkaasi. Hadda inta badan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa nabad, iyadoo hadda markaasi dagaalka uu usii wareeganaya sida wararkaynu ku helayno gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab meelo badan oo ka mid ah halkaasi ay kaga sugan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga into.